Kullu caam wa antum bilkhayr. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba, halkani waa dooxa weyn ee degmada dalxiiseedka Arabsiyo. Waxaana saaka shacbiga ku dhaqan degmadani Arabsiyo ay ku ogeen salaada Ciid Alfitriga. Waxaana shacbi weynaha ku dhaqan degmadani Arabsiyo halkani kula ciiday oo farxadda la qaybsaday maamulka degmada Arabsiyo iyo sidoo kale isuduwayaasha laamaha wasaaradaha gobolka Gabiley oo uu horkacayo isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta degmadani Arabsiyo. Waxaanay ugu horreynba shacbi weynaha ku dhaqan degmadani Arabsiyo ay dhambaal hambalyaha u direen dhammaanba shacbi weynaha ku dhaqan degmada Arabsiyo, iyaguna farxadda Ciidal Fitriga la qaybsaday. Telefishinka caalamiga Sky Cable TV oo wax ka weydiiya shacbiga ku dhaqan degmada Arabsiyo ee ku tukanaya halkan iyo dooxa weyn ee degmada dalxiiseedka Arabsiyo, waxaana shacbiga ku dhaqani degmadan ay kaga jawaabeen farxadda Ciidal Fitriga awgeed dhambaalada ay hambalyada ay u dirayaan sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaana ummadda Somaliland. Waxaa halkan aan ka salaamayaa ehelkayga iyo aqaaribteeda iyo asxaabteyda dhammaantood. Waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ciidda ciiddeeda nagu gaadhsiiya bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab. Waxaan iyagana ducada u raacinaynaa farxadda aynu ku ciidayna inagu maanta oona haysan walaalaheenna reer Falastiin, walaalaheenna Yamaneed iyo muslimiin badan oo maanta ay xabaddu ku socoto. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan bahda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan khaasatan salaamayaa gobolka Gabiley bahdiisa waxbarashada oon leeyahay hambalyo, hambalyo ciidda Ciidulfitrida munaasabadda darteed.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh iskugu keenay maanta innagoo nabad qabna oo caafimaad qabna bishii Rabadaan oynu soo gebagabaynay oo maanta jaa'isadeedii u dambaysay haynu qaadanayno oo inala taagan tahay, inala safan tahay malaa'igti. Ilaahay sida khayrka laha ina waafajiyo. Ilaahaasaa mahadle amniga iyo nabadgelyada iyo khayrka badan inoogu dhammeeyey bishii Rabadaan. Fadligeegana Ilaahay ha inaga yeelo kuwa uu kumanka naarta uu ka xoreeyo. Dadweynaha reer Arabsiyood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, nabadgelyadu waa amnigu, waa iibaanka. Walaalayaal, bishii Rabadaan way dhammaatay. Waxaa argaha laga soo furayaa nimankii waaweynaa ee laynoo sheegay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiradiisa, khaas ahaan wasiirka diinta iyo qaabta, wasaaradda diinta iyo qaabta, bulshada reer Arabsiyood baan aad iyo aad u salaamaya meel kastay joogaan, dal iyo dibad meel kastay joogaan, oo maanta dooxii weynaa Arabsiyood si fiican ugu ciiday. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran jasiilan.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka ee ku dhaqan adduunka daafihiisa. Ciid mubaarak. Marka xigta waxaan ciid mubaarak leeyahay madaxdii Jamhuuriyadda Somaliland soo martay, labada madaxweyne nool iyo xaasaskooga iyo ubadkooga, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo leeyahay ciid mubaarak, golaha wasiirada, jananada ciidamada, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland shacbiga ku dhaqan waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda reer Arabsiyood.
Dhammaan muslimiintu meel kastooy joogaan ciid mubaarak baanu leenahay, gaar ahaan bulshada gobolka, gaar ahaan bulshada degmada Arabsiyood ku nool. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Alla ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqiyo caafimaad iyo nabadgelyo haynagu gaadhsiiyo Ilaah.
Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa reer Somaliland iyo gobolka Gabiley iyo degmada Arabsiyo. Waxaan ka salaamaya qoyskaygii, hooyaday iyo ubadkaygii iyo reerkaygiiba iyo dhammaan faamiligii, asxaabtii oo dhanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid caafiya. Markaa waxaan kaloo ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciid wanaagsan. Muslimiintu meelay joogaanba salaan kale iyo laabaan salaamana. Ciid wanaagsan insha Allahu biidni Illaahi kariim. Sanadka sanadkiisa wii gaadha ciid wanaagsan ku gaadha ee cafiya caafimaad iyo ciisi bidaare ku gaadha Allah inaga yeelo. Roobkana Allah inoo shubo. Wanaag baynu haynaa iyo nabade Ilaahay haynoo taam yeelo. Wixii khalkhal wadana Allah inaga qabto. Islaamka Allah u gargaaro meeluu joogaba, islaamka meeluu joogaba Allah ha u gargaaro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan shacweynaha gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Arabsiyo aan ku suganahay oo degmadaygiia. Sidoo kale waxaan dhambaal hambalyaa ciidda aawada u diraya ciidamada kala duwan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oon ka madahay Dhashiisa ciidamada qaranka, hadday tahay ciidamada militariga, booliiska, iyo hadday tahay asluubta iyo ciidamada kale ee Somaliland leedahay dhammaantoodba. Sidoo kale waxaan u dirayaa dhabbaan hambalyaa bahda garsoorka een ka mid ahay, oon leeyahay ciid mubaarak. Guud ahaan ciidda ciiddeeda waxaan Ilaahay dalka iyo dalka u rajaynayaa.
46. Maanta waxaan leenahay muslimiinta kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay naga aqbala acmaashaan soo wadnay bishaa Ramadaan, maanta Ilaahay noogu soo dhammaystiray. Waxaan salaamayaa, halkan aan ka faa'iidaysanayaa qoyskayga, ummadda muslimiinta meel kastoo kala joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, khaasatan degmadiisa Arabsiyo. Waxaan leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo, caafimaad. Ilaahay sidaa inagu soo gaarsiiyey maalintaa ciidda ha inoogu dhammaystiro taa ciidan, ciiddeedana Allah inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Somaliland, Ilaahay ciiddaa ciiddeeda farxad iyo nabadqab ha inagu gaadhsiiyo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda maanta ee Ciidal Fitri waxaa uga faa'iidaysanaya oon halkan ka salaamayaa marka koowaad hooyaday qaaliga Khadre Jibriil Yuusuf, walaalahay, xaasaskayga, carruurtayda, dhammaan ehelka, dhammaan ummadda muslimiinta, dhammaan ummadda reer Somaliland, gobolka Gabiley, degmada Arabsiyo. Kullu caam wa antum bilkhayr.
Barakaat, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa leeyahay ummadda muslimiinta Ilaahay sanadkaa sanadkiisa.
Dhammaan muslimiinta adduunka iyo caalamka meel kasta ay joogaanba, iyagana sidoo kale waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan sidoo kale hambalyo khaasa ama gaara u dirayaa bahdan ka tirsanahay ee dugsiyada markaasi Badbaado Schools, maamulkooga, macalimiintooda, ardaydooda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Markaasi ayaan idin leeyahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Waxaan leeyahay dadka muslimiintana Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashii aynu bisha Ramadaan soo shaqaynaynay Ilaahay haynaga aqbalo.
Aan dhambaal farxadeed u marinaya hawada dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaalida meel kastoo iyaguna joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalixu acmaal. Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii wanaagsaneed een soo samaynay bishii Ramadaan intii lagu guda jiray. Waxaan rajeynayaa insha Allah ciiddaa ciiddeeda inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo farxad iyo reynreyn insha Allah iyo nabad. Waxaan si gaara ula wadaagayaa munaasabadda farxadda dhammaan qoyskayga meel kasta joogaan.
Waa Cabdiraxmaan Bulshaawi, Sky Cable TV, degmada Arabsiyo.